Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hubab fara badan iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan waxa ay ka dirtay magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi u dirtayba magaalada Gaalkacyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxay ciidamo aad u fara badan ay saakay ay ka dirtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo markaasi u dirtay magaalada Gaalkacyo si halkaasi loo geeyo. Ciidamadan ayaa ciidamo hore ugu yimid Puntland, kuwaasi oo maanta magaalada Muqdisho markaasi laga diray, iyagoo loo dirayba magaalada Gaalkacyo si halkaasi ay ugu fuliyaan howlgallo amni xaqiijin ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq. Ciidanka ayaa markaasi waxay ka degayaan koonfurta Gaalkacyo oo ay maamusho Galmudug, kuwaasi markaasi loo sii wareeji doono xerooyinka iyo sidoo kale fariismaha ay halkaasi ku leeyihiin. Waxaa xusub mudan in shalay galab ay markaasi ciidamo kuwan oo kale ah laga diray halkaasi, iyagoo halkaasi la geeyey. Waxaa markaasi soo badanaysaa deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa markaasi soo badanaya ama cirka sii shareerayaba xiisada u dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland oo markaasi maraysa meel xasaasi ah. Lamana oga waxay markaasi ay ku soo dhammaan doonto, balse xaaladda ayaa mid markaasi laga cabsi qabo in mar walba laga falin karo inuu ka dhasho gacanka hadal.
Laakiin sidaad la socotay, baryahan dambe dowladda wakhtigeedu dhammaaday ayaa waxay ka wadeen runtii arrimo xaalad abuur baa laga waday. Marar badan bayna miidiyaha u dhawaaqeen inay Puntland ciidamana ku dhex samaysanayaan, maleeshiyaad ay dhaheen mushaar baa siinaynaana meelay soo taagtaageen. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa in dowladda wakhtigeedu dhammaaday haddeer ay Gaalkacyo ay kusoo daabulayso hub la rabo runtii dadka reer Gaalkacyo in lagu khalkhalgeliyo. Hadda annaguna waa isdifaacaynaa, xogtaasna waa xog aan hay'adaha iyaga amniga ka helay oo sugan.
Waayahay, maxaa cusub baa tiri oo hub ah oo la keenay Gaalkacyo, hub lagu soo daldalaya baa tiri? Hubku muxuu yahay?
Wallaahi diyaaradaha hub lagu keenay aan qarsoonayn oo la rabo in lagu dhibaateeyo ama lagu khalkhalgeliyo amniga Gaalkacyo. Runtii waana natiijadii hadda Xasan iyo Xamsa iyo dadka ka hoos shaqeeya baryahanba ay ku taamayeen iyo waxyaalihii hadda ay sameynayeen oo maleeshiyaadka ay qabaa'isha ka qorayeen intaba. Laakiin annagu hadda cidda nala dagaalamaysa oo hubkan meesha kusoo daldalaysana waa naqaanaa. Waa nimankaas xilligoodu dhammaaday, Xamsa iyo ciddii shaqada uga hooseysa, oo runtii dad badan oo gobolkan u dhashay oo iyagana foodsaar looga soo dhigay baa jira inay nabadgelyo xumo Gaalkacyo ay ka abuuraan. Waxaan rabnaa marka dadka reer Puntland meel kastay joogaan in la isku tashado, amniga iyo midnimada laga wada shaqeeyo, hay'adaha amnigana lagu kalsoonaado insha Allahu tacaala. Annagu waa isdifaacaynaa runtii. Sida muuqatana dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxa ugu ka dambeeya waa Jubbaland iyo Puntland. Duulaanka qaawan baana hadda lagu soo qaadayaa, waxaan moognahayna maahan, waana mid arrinta ka dhalata ama waxa ka dhasha mas'uuliyaddeeda ay qaadan doonto runtii dowladda waktigeedu dhammaaday. Hubka hadda annaga hadda naloo sheegay oo soo galay magaalada waa hubkii ay Turkigu bixisay, dadka loo soo adeegsadayna waa naqaanaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay kala kulmi doonaan hadday isku dayaan khalkhalgelin amni Gaalkacyo, insha Allahu tacaala waxaysan mahadin doonin oo diyaaradaha hubka lagu keenay inay dhaawacyo ku qaadan doonaan baan rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Dadka qaar ayaa idinku eedeynaya inaad idinku xaalad abuur wadaan oo ciidamo dheeraada Gaalkacyo geyseen. Warkan aad hadda sheegaysana ku tilmaami karaa inaad ku banaysanaysaan dadka howlgalla aad damacsan tihiin. Arrinta maxaad ka leedahay, wasiir?
Wallaahi horta Qadarow, warbaahinta Daljir iyadu waad ogtahay miidiyaha iyo waxa ka socda. Xasan iyo Xamza waxay hadda yidhaahdeen oo social media aad ka heli kartaa, ilahay 30,000 oo ciidan aan ka qoranaynaa, mushaarna waa siinaynaa. Inaysa annagu xaalad abuur aanaa samaynayna intaasaa markhaati kaaga ah. Annagu deganaanshaha rijinka ama meesha aan degannahay oo halkan gobolka Mudug iyo qaad ahaan Puntland, haddaan nala khasbin, annagu cidaan weerar ku nahayn iyo cidaan nabadgelyo xumo aan ku nahay ma jirto, laakiin dowlad lagu isdifaacisaan nahay. Warkuna waa war hadda ayaga xaggooda ka yimid oo hadda loo wada jeedee.
War aniga maanta aan iska iri maahan.
Waayahay, waxaad tidhi waa naqaanaa cidda keentay iyo cidda hubka soo dhiibtay iyo Xasan iyo Xamse aad ku sheegtay. Yaa weeye cidda loo soo dhiibay waa tilmaami lahayd oo taqaaniin oo Gaalkacyo hadda hubka keentay?
Wallaahi Puntland cidna kama qarsoona, cid ka qarsoontay male. Xilligeedaana soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Saraakiil Puntland oo u dhalatay oo xilal ka haya Xamar iyo qaarna yimaadeen, qaarna xagga ay joogaan, xilligeedana insha Allahu tacaala aanan ka hor dhacayn. Marka wax iska cad weeye duulaanka qaawan iyo runtii daandaansiga iyo waxa Puntland lagu wado. Runtii waa waxaanaan u dulqaadan doonin haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kolba ciddii hawshaa wadda unbay ku dambayn doontaa. Annagu hadda wax walwala aan qabno ma jirto.
Wasiir, hubbaa tidhi waa la soo dejiyey, diyaaradahana keenay oo aad ku hanjabtay in dhaawacyo ay qaadan doonaan. Xaggee laga dejiyey? Gaalkacyo laba garoon bay leedahay saan ognahay, Puntland baa maamusha, midna Galmudug. Marka bal haddaad tilmaanto sida hubkaasi ku yimid iyo meelaha lasoo mariyey, warbixinta dhegeystayaasha ka sii.
Runtii hubkan meel kasta ha ka soo dego, garoomada wuxuu ka soo degay gobolka Mudug. Insha Allahu tacaala sidaad la socotana amni iyo markii barnaamij laga hadlayana wararka horudhaca baa laqtaxa dambe waa lasoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hub maanta qarsoon oo reer Mudug iyo gobolka Mudug ka qarsoon hubka maanta soo degay maahan. Runtii meeluhu u gudbayo iyo qaabku u gudbayay, cidda la siinayo iyo cidda lagu hubaynayana intana xogteedii waan haynaa insha Allahu tacaala, waana ku daba joognaa wixii warara oo intaa dheeraada inaan helo. Wallaahi horta fariintayda guud oo horta aan dirayo waxay tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo haddii la yidhaahdo ummadda reer Puntlandba, waxaan u sheegaynaa annagu dowlad baan nahay oo nabadgelyo iyo istiqraar in badan ku naaloonaysay, laakiin waxa koonfur ka socda oo Xasan uu wado oo madaxweynaha waktigiisu dhammaaday oo ka rabo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo inuu wiiqo awooddii oo dowlad centraal oo awood leh halkaas isagu la fariisto, uusan doorashana aadin, sharci darrana hadda ku joogo, inay maanta uu yahay wuxuu qaadayo inay beesha caalamka iyo Soomaali aragto. Annaguna reer Puntland markaan nahayna, annagu waddadu nagama khaldana, difaacu nagama khaldana, siyaasaddu nagama khaldana, waana isdifaacaynaa insha Allahu tacaala. Ciddii dhibaato Puntland ku wadana meel kastana ha joogteene ayaday ku dambayn doontaa. Waxaan u malaynayaa waa cadowgii toddobaad oo Puntland iska difaaci doonto. Lix horena waa iska difaacday, midkii ugu dambeeyey hadda Xasan iyo duulaankiisa uu ku wiiqayo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah oo hadda u dhardhigtayna ayadana wuu arki doonaa insha Allahu tacaala meeshay ku dambayso. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Xisbiga GSB waddankaa ma lahan, hal xisbi ma lahan, ummadda Soomaaliyeeda iskale. Haddaad tegi weysidne waddankaa dib ha u celinaan leenahay mudane madaxweyne. Dagaal ma rabna annaga, wiilashan Soomaaliya hore u dhinteen, hore u baaba'een. Kulamada waa loo ballansanaay, mucaaradkii dowladdan waa laisku ballansanaay. Mucaaradkii meeshii bay sii tageen ba sii xaadireenbo. Dowladda marka way gebisay, ma fahmino, ciyaarta way baajisay, waxaana kale mu baajinin. Madaxweynaha hadda jooga waxaa rabaa inaa waqtigii sii dheeraysto rabaa. Ijiid aa ku jidana gacama daalis waaye. Mudane madaxweyne, dalkan meel fogaa laga keenay. Shirkii Carto 2000 xasuusaa leenahay, ma fahmino. Maalin kasta aanu qasbin in waddan shisheeye aan tagno oo nala heshiisiiyo oo dal shisheeye oo nasoo dhex gala aanu qasbin. Maanta mudane madaxweyne waa taajirtay, alxamdulilaah, xoolaa leedahay. Aad iska daa ilmaha awoowaha u tahay, kuwa awoolanka u yahay waxay cunaan, waa ka taajirtay waddankan, waa ka shaqaysatay, ma fahmino. Iyadoo waddankan dadkiisa baahi ee dilayso aadan aad lacag badan aad samaysatay. Marka kama xuyni annaga, Ilaahay ha ku siiyey calafkaada ku heshay mudane madaxweyne. Laakiin maanta waxaa ka codsanaynaa inaad talada dalka dhexda dhigtid, in ummadda Soomaaliyeed aa u hilisid. Dadka Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, shilin Soomaaliga waa la diiday, hal maalin ma ka hadlin mudane madaxweyne, ma fahmino. Marka waxaa rabnaa annaga doorasho oo waxaa rabnaa teendhada doorashada teendhada waxaa u rabnaa wax kalmaan, waa doorasho xalaal eh waay. Adiga maanta madaxweyne Xasan Sheekh laba mara ku guulaysatay, marka mar saddexaadna ku guulaysataa aa la yaabaa. Ma rabno doorasho oo qof iyo cod eh oo la dhahayo ee musharax hebela musharax eh iyo madaxiisa hebel u eh. Doorasho lasii og yahay qofka soo bixi doono anaga ma rabno, raallina kama nihin, ma fahmino. Doorasho waxaa rabnaa teendhada, dadka teendhada joogo, odayaasha teendhada joogo ee ayaana matalan Soomaali Maxamed ay matalan, ayay qabiil waay, qabiil kasta ayaa meeshaas ku jiro, ma fahmino.
Marka doorashadaas, mudane madaxweyne, yaa lagaa horumarin, meeshaas tag, beebaanta aawadidna ka soo bax. Xisbiga GSB waddankaa ma lahan, hal xisbi ma lahan, ummadda Soomaaliyeeda iskale. Kursigaasna Soomaali Maxamedaa leh. Mudane madaxweyne, marka waxaa lagaa rabaa sida uu dhaqsiyaha badan waa inaa u tagtaa teendhada Afisyooni. Haddaad tegi weysidne, waddankaa dib ha u celinaan leenahay. Mudane madaxweyne, dagaal ma rabna annaga, wiilashan Soomaaliya hore u dhinteen, hore u baaba'een.
Gurigaas khaliifada iska laheeday, khaliifadaas xataa inoo wada siiyo u cafiyo way habboonaa laheeday, laakiinse koley dowladdii dhaqaale xumaa ku soo beertay u malaynaaye. Waxaan rabaa insha Allah madaxweynaha guriga khaliifada inaan laga duduminin. Dad oo maxay aheeday sadaqa jaariya kula jiraan aa iskaaga jiri jireen. Marka dhul oo wax yariisa, saddex boos wax yariisa ka dhiman waaye. Marka hal boos iga sii haddaa iga diidaan, kolley dulmiyaa arkaa, dulmigaasna dulmi qof yeelaysa ma laho. Kolley qof waxeedii laga qaatay kolley uun hurdi ma doonto insha Allah biidni Illaahi kariim. Gurigaas Khaliif Kutubey haddee lacala hunno hunno ay dhacdo oo lay dareemo inaan jilicsanaa lay dareemo, xataa kolley uun ninkuma raaxaysanayaan leeyahay.
Hooye Farxiye Xasan oo garabkayga taagan waxay cabasho ka tahay dowladda hogaamiyaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegtay in dhul oo basiib ah ay sharciyadeeda haysato inay ka dudumisay, waxayna baaq u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhawaa hooy, waxaan qabaa cabashada madaxweynaha, cabasho ka qabaa, waayo madaxweynaha dhowr jeer u cabtay, u cabtay, u cabtay, u cabtay. Waxaa waaye maxay ahayd, wuu ii soo jawaabi waaye. Shacabkiisaa ahay, ehelkiisa ahay, hilibkiisa ahay, maxay ahayday, waxaan ugu xaquuqdeediyaa u taaganahay, ilmihiisa oo xaquuqdiisa oo u kora asaga hadda madaxweyne wuxuu u noqdo maayno. Anin waxaa waaye xaquuqdii ilmihii u taaganahay. Hooyo Soomaaliyeed oo duruuf ilmo ku soo korisaya ahay. Dalka qurbe ma aadin, dad oo qurbaha ka imaadeena lacag mihii gacmaha oo le haystaan, markaas inayna bixiyaanay rabaan. Way fahantaa malaynaa. Marka waxaan rabaa madaxweynaha inuu noo turo oo noo naxariisto oo na maalgeliyo xataa, oo tabarucaad intoo soo sameeyo oo yidhaahdo dadka aan lacagta haysanin deeman xataa maxay ahayd ha lagu waxeeyo, ha la qoro. Kuwii haystaan waaba haystaanbu yaa dadkaan haysanina ani ka mid ahay. Way dhacday xilligii oo waxaan rabay oo Siyaad jooga inuu ugu dhaqaan rabay, haddana way dhacdo, waa ku sii qaatay oo lagama hor yimaado maamul. Haddana Ilaahay qadartiis dhulalkii waa badan yahay. Laba canshuuraa haystaa, canshuur inuu qaato, canshuurna isiiyaan rabaa. Hadduu diidana waxaan u arkaa qaladaan u arkaa, waayo ani canshuurtaas kale xataa haddaa awoodo maba maxay aheeda laga qaateenbo. Waxay ku yaalliin buuladda Udshibsay ku yaalliin, waalidkeynaan ka fiirsanaynaa. Gurigaas khaliifada iska laheeday, khaliifadaas xataa inoo wada siiyo u cafiyo way habboonaa laheeday, laakiinse koley dowladdii dhaqaale xumaa ku soo beertay u malaynaaye. Waxaan rabaa insha Allah madaxweynaha guriga khaliifada inaan laga duduminin. Dad oo maxay aheeday sadaqa jaariya kula jiraan aa iskaaga jiri jireen. Marka dhulkaygii aan u taaganaha aniga, dadka masaakiinta oo la yasaayo inaanu noqon inaan rabaa, soo ilmihiisa mustaqbal oo ugu yeelan waayo, kuwaygana mustaqbal ugu yeelaan rabaa. Waxaasna oo xumaan u arkin, waayo runsheeg wax ka fiican ma laho. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, shacabkiisiyaan nahay, marna ehlaan nahay, inuu noo naxariisto oo maxay ahayd haddaan maanta daan dhaho waxa aan gurigayga aan daan maanta ku qado, khiyaamo waa loo haystaa oo looma haysta maanta, ani cafisay u tahay, waayo duruufo badan inaan iska soo mara waa dhici kartaa. Marka gurigaas wuxuu ii yahay hooyo iyo aabbo ii yahay, walaal oo ila dhashta ma joogaan maanta. Walaasha haddii lagaa dilo, walaalkaa lagaa dilo, saana qalheeday soo dhibaatadeed ma ahayn. Marka maxay ahayd, walaasha iyo walaalkay laga dilo ma rabo madaxweyne. Waa lay burburiyey, waa lay burburiyey. Haddana alxamdulilah wadda kuma jiro, alxamdulilah. Maxay ahayd, waxaan haystaa haddii la burburiyey xataa laguma sirsiraayo, cabir oo wakaaladeedaan haystay. Guryo kale intood waa yaalaa, guddoomiyihii ay soo direen, guddiga ay soo direen markaatiyaalay ka yihiin. Marka dhul oo wax yariisa, saddex boos wax yariisa ka dhiman waaye. Marka hal boos iga sii haddaa iga diidaan, kolley dulmiyaan arkaa, dulmigaasna dulmi qof yeelaysa ma laho. Sheega, laakiinse waxaan ka arkay wax kasta hunuhunaha arka, hunuhunu hunuhunuhuna ma soco hayso. Kolley qof waxeedii laga qaatay kolley uun hurdi ma doonto insha Allah biidni Illaahi kariim. Gurigaas Khaliif Kutubey haddee lacala hunuhunu ay dhacdo oo lay dareemo inaan jilicsanaa lay dareemo, xataa kolley uun ninkuma raaxaysanayaan leeyahay. Dowladna kama adki, laakiinse waa kolley waajibaadkeeda waa helaysaa.
Dowladda waxay wada doorasho maahan, qofi qori alla qofi cod maahan, waxaan xasham cunni Ilaah yaqaan maahan, alaga soo ma yaqaan, balan ma lahan, diin ma lahan. Qofka balan lahayn qof diin ma leh. Wuxuu wado sax maahan. Ani ma taageersane, mana taageer madaxweynaha. Ani waxaa taageersana mucaarad, taageersana mucaaradka waxay rabaan waa sax, waa doorasho ay u baahan yihiin, xore xalaal ah. Dowladda marka waxaa leeyahay, dowladda waxay wada sharci darro waaye, dowladda doorasho ma rabto. Dowladda madaxweynihii hore Soomaaliya waxaa leeyahay waa inuu goosha aadaa. Wallahi kulley dowladda horta heshiiska horta daacad ka maahan. Dowladdan doorasho in la qabtana dowladda daacad ka maahan. Waxaa dhihi lahay golaha mustaqbalka dhammaan iyo xisbiga Nabad Nolol, waxaa dhihi lahay dalalkan iyo dadkan in badbaadiya gacmaha in iska qabsaa fiican.
Sabab maxaa yeelay dowladda waqtiga ka dhamaaday waxay aaminsan tahay kelistameed ay aaminsan tahay waddankan xukun waasi karo mucaaradka hubka ka qaaday oo xukunka hay karto. Taas sax maaha. Taas waxaa ma daliil ku ah maamul goboleedyada dowladda hadda iyada maaragtay nin qof karta geysanaysaa. Berito waxaa isleedahay berito nin inaya oo kale ah oo inay doodo xildhibaanada ka soo baxayaan inay maaragtay ina qaadatiin. Marka dowladda waxaa leeyahay, dowladda marka waxaa leeyahay, dowladda waxay wadda sharci darro waaye. Dowladda doorasho ma rabto. Dowladda madaxweynihii hore Soomaaliya waxaa leeyahay waa inuu goosha aadaa, waxay isku waa in la heshiiyaa oo la wada hadlaa miiska halka noqoto madaxweynaha waa hadduu diidana kuley asay aab leedahay. Doorashada waa la siman yahay, qof kasta Soomaaliya doorasho uu siman yahay. Doorasho xaq dastuuri waaye, xoog iyo macnaa qor iyo wax dal lagu buriyo. Doorashada xor iyo xalaal, doorasho oo hal nin iska wato hal maamulna waxaas doorasho maaha. Dowladda waxay wada doorasho maahan, qof qor alla qof cod maahan, waxaan xasham nin Ilaahay yaqaan maahan, alaga soo ma yaqaan, balan ma lahan, diin ma lahan. Qofka balan lahayn qof diin ma leh. Marka madaxweyne waxaa leeyahay doorasho sax waa inoo qabtaa. Wuxuu wado sax maahan, ani ma taageersane, mana taageer madaxweynaha. Ani waxaa taageersana mucaarad, taageersana mucaaradka waxay rabaan waa sax, waa doorasho ay u baahan yihiin xor xalaal ah. Laakiin doorasho xaaraan ah waxaas qof waxaas lama jirto, sababtoo ah sheel madow meesha waxa lagu geeyaa xaaraan, waa sharci darro waa. Ninka laayo Liban Shuruf meesha la geeyo sharci darro waa. Doorasho waxaa loo baahan yahay xur iyo xalaal ah oo loo siman yahay oo qof kasta oo maaragtay ra'iisul kaliibto. Laakiin doorasho anaa xisbi anaa wato, doorasho anaa maamul lahay, waxaas doorasho maaha. Waxaas doorasho lama dhigi karo. Waxaas kuli wax arka wax qowl xanusho waaye, waxaas doorasho maaha.